Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo garab istaag u muujisay maamulka Puntland, sheegtayna in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka yimaada faragelinnada uu ka samaynayo gobolka Sanaaga. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo ku eedeeyey dowladda federaalku inay dayacday shacabka gobolka Hiiraan, iyadoo dhinaca kalena la soo jeediyey in beesha Xawaadle la siiyo biladda ugu sarraysaha ee difaaca dalka. Dowladda Masar oo mid ka mid a safaaradaha ugu waaweyn ee ay ku leedahay caalamka ka furanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii xidhiirka labada dal uu gaaray heer aad u sarreeya. Qayladhaan xooggan oo laga soo saaray dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo toogatay dad Soomaali u badan, iyo dowladda Maraykanka oo ka fulisay gudaha Soomaaliya duqaymo aad u xooggan oo ay ku beegsatay xubno caan ah oo ka tirsanaa argagixisada. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur-aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh, kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macalimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horraysay waxay si kulul uga hadashay xiisadda ka taagan gobolka Sanaag ee u dhaxaysaha dowladda federaalka iyo SSC Qaatumo oo isku dhinaca iyo maamulka Puntland, iyadoo qaybo ka mid ah gobolka oo ay ku jidha magaalada xarunta u ahna ay gacanta ku hayso Somaliland. Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay ciidamo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay geysay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, waxayna sheegtay in cawaaqibka arrintaasi ka dhashaha uu dusha saaran doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Somaliland ayaa garab istaag u muujisay maamulka Puntland ee uu horkacayo Siciid Deni, iyadoo tilmaamtay inuu xaqu leeyahay isdifaacid maadaamu ay go'doon gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa waxa uu tilmaamay in ninka Moqokori ay Al-Shabaab ka qabsatay ee aan xasilin karin ammaanka Muqdisho oo Sanaag ciidamo u diraya waa wax laga xishoodo. Waxaannu leenahay cawaaqibka ka dhashaha cid kula qaadan mayso, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Ciro. Waxa uu tilmaamay inay ku waaninayaan oo ay ugu baaqayaan inuu faraha kala baxo waxa aan loo diran loona dooran ee uu haatan faraha kula jiro Somaliland xaduudaheeda iyadaa iska leh, ayuu sheegay wasiirka sida uu tilmaamay. Mar uu ka hadlayay khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland, wasiirku waxa uu yidhi: Puntland xaq ayay u leeyihiin inay difaacdaan maamulkooda. Dowladda federaalka ayaa go'doon ku haysaha. Xasanow, Soomaali oo tala ku dhiibatay ayaa Muqdisho dhaafila'dahay ee dadka fidqalalada ka daa. Horay ayaa dad ugu laysay markii Farmaajo lahaa qof iyo cod, maantana waa tii, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gadood sameeyeen maalmo ka hor sababa la xidhiira mushaar la'aanta, beddelkeedana dhaqaalihii beesha caalamku siisay dowladda Soomaaliya loo isticmaalo in lagu weeraro deegaano nabad ah, wuxuuna beesha caalamka ugu baaqay inay fiiro gaar ah u yeeshaan lacagaha ay siinayaan dowladda federaalka. Dhanka kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka shaqaynayso sugidda amniga gobolka Sanaag.
Wax kasta oo ay ku kacayso, islamarkaana ay dhigtay gogol nabadeed oo lagu walaalaynayo dadka wada degan gobolkaasi. Nabaddii iyo ixtiraamkii dadka deegaanka wadadegaha ay ku wada noolaayeen, nabaddii iyo ixtiraamkii dadka deegaanka wadadega ay ku wada noolaayeen waa naga diyaar. Meel uu ka soo galo Xasan Sheekh ugama bannaana ayaynu leenahay, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta. Waxaa kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu doonayo inuu hor istaago aqoonsi uu sheegay in Somaliland helayso, isagoo xusay in aqoonsigu uu dhaafay xilligii lagu joojin karayay awood ama colaad. Cid aqoonsiga baajin kartaa maanta ma jidho. Waxaan leenahay colaad hor leh hayna dhex gelinina, sida uu tilmaamay. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka qoratay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo la sheegay in la doonayo in lagu qabto shir ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso oo ujeedku uu yahay in lagu mideeyo gobolada Sool iyo Sanaag si ay ugu midoobaan hal maamul oo la yidhaah SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo oo kaashanaya dowladda federaalka ayaa haatan ku dadaalaya in deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana qaybaha ay degto beelaha Hartiga, in lagu daro maamulka SSC Khaatumo, halka ay horay u hoostegayeen maamul goboleedka Puntland oo ay wax ku darsadeen 1998-dii. Hase ahaatee, xiisadani kama lugbaxayso Somaliland oo iyadu qaybo badan ka degan gobolka Sanaag, gaar ahaana joogtaha magaalada caasimada u ah gobolka ee Ceerigaabo, halkaasoo dhowaan ay iskaga qaxeen beelaha Hartiga kadib markii ay ka dhaceen magaalada dagaalo kooban. Maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn uga soo horjeedaha qorshaha dowladda federaalka iyo SSC ay iska kaashanayaan ee deegaanada beesha Warsangeli loogu darayo maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Waxaana dadkii ugu dambeeyey ee ka hadlay arrintani ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo SSC Khaatumo ugu baaqay inay ku ekaato magaalada Laascaanood ama gobolka Sool haddii aysan foolxumo raadinaynin. Waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool imika ka socda qabanqaabada shir looga hadlaya dhismaha dowlad goboleedka loo dhan yahay ee SSC Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiir ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, qaybna ka ah guddiga qabanqaabada shirarkan, ayaa waxa uu sheegay in erga ka socoto gobolka Sanaag ay ka qaybgalayaan kulamada. Sidoo kale guddiga ayaa u jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo la xidhiidhay in SSC Khaatumo ay ku ekaato deegaanada ay hadda maamusho. Nolol haddii ay hesho Laascaanood ma ahan in Garowe khatar galayso. Waxaa jira been abuur shisheeyaha ka faafinayo SSC Khaatumo, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta. Dhaqdhaqaaqyada ayaa ka socdaha gobolka Sanaag oo ay wada maamulaan Somaliland, Puntland, qaybo ka midana ay joogto SSC Khaatumo, kaasoo hadda si weyn loogu hardamayo. Waxaana sida muuqataha Puntland iyo Somaliland ay ka midaysan yihiin in gobolkaasi aanay sinaba xukunkiisa wax ugu yeelan SSC Khaatumo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, ayaa si adag uga hadlay xaaladda dagaal ee gobolka Hiiraan, taasoo u dhexaysa macawisleyda dadka gobolkaas iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar inay ka jeesteen dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada, islamarkaana uu dagaalkii qaran ee kooxdaasi lala galay ku soo ururay hal deegaan oo kaliya. Qoraal uu Waare ku daabacay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka ayaa ku muujiyey niyadjab ballaaran oo la xidhiidhaha sida looga jeestay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda argagixisada ah ee Shabaab, isagoo tilmaamay in kooxdaasi hadda fursad u heshay inay dib isku abaabusho halka dowladdu ay ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed. 3 sano ka hor waxaan idhi waxaan kaga adkaanay Shabaab dhanka dagaalka, maantay jawaabtu waa ay muuqataa, sida uu sheegay Waare. Waare ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo uu sheegay Inuu yahay meelaha kooban ee weli dagaalka ka dhanka argagixisada uu sida dhabta uga socdo. Waxa uu xusay in maleeshiyada Al-Shabaab ay ka soo kala yimaadeen deegaano fogfog sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si ay xoogga iskugu geeyaan Moqokori, taasoo muujinaysa sida ay kooxdaasi u aragto muhiimadda dagaalka halkaasi ka jira. Uma muuqato in dalka intiisa kale uu ka jiro dagaal dhaba oo ka dhana Al-Shabaab. Dadka intiisa kale waxay u muuqdaan kuwo ka jeestay ama indhaha ka laabtay dhibka shacabka reer Hiiraan, sida uu tilmaamay. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle waxa uu sheegay in ay si cad u muuqato in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uusan hadda ahayn mudnaanta koowaad ee dowladda ama saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare waxa uu ku baaqay in la joojiyo waxa uu ku tilmaamay mashquul siyaasadeed oo aan micno weyn lahayn, taasoo uu ku eedeeyey inay carqalad ku tahay dagaalka argagixisada. Weli waan aaminsanahay in Al-Shabaab la jebin karo, laakiin taas waxay u baahan tahay in laga hortago khilaafaadka siyaasadeed ee la abuurayo, arrimaha la baanbuuninayo iyo waxyaabaha la midka ah. Ugu dambayntii, Waare waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo qorshe midaysan iyo ujeeddo qaran oo ka dhaxaysa dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo shacabka si looga hortago handadaada ka imaanaysa argagixisada. Dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda kooxda Al-Shabaab uu u leeyahay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay shala subaxa la wareegtay kooxdu, kaasoo ay mar kale dib ugala wareegeen dadka deegaanka. Jenaraalka ayaa tilmaamay in degmada Moqokori ay tahay magaalo dhan kasta istaraatiiji u ah, cid walba oo gacanta ku dhigtana, hadday noqon lahayd dowladda iyo Al-Shabaab intaba. Moqokori waa meel istaraatiiji ah, wadooyin badan baa ku kulmaha: wadda Maxaas aada, waddo Yasooman aadaha, waddo Aadan Yabaal iyo waddo aada Xaawo Gadiid iyo Budbud, waddo dhanka hoose aadaha sida Xarfoley, Ceelhareeri ilaa Jalalaqsi. Wadooyin badan bay kulmisaa, sida uu sheegay taliyihii hore ee ciidanka lugta. Al-Shabaab qabsashadoodii Moqokori waxay uga muhiimsanayd sidii ay u jebin lahaayeen qabka Macawisleyda oo ah beesha kaliya ee adduunka tustay in Shabaab lala dagaalami karo. Runtii waxaan ku ammaanayaa beesha sida kartida leh ee muddada dhowrka sano ah u hortaagan yihiin argagixisada oo ah urur heer caalami oo argagixisa oo hub iyo dhaqaale xooggan ka hela meelo kala duwan, iyagoo aha hal beel sida ay iskaga difaaceen. Macawisleyda beesha Xawaadle billadda ugu sarraysa dalka ayay mudan yihiin, waana daraawiishta qarnigani, sida uu tilmaamay. Ugu dambayntii, Jenaraal Biixi, taliyihii hore ee ciidanka dhulka, ayaa ugu baaqay Macawisleyda Xawaadle inaysan niyad jab ku keenin dagaalka ay ku kaliyoobeen, islamarkaana ay sii wadaan halganka ay iskaga xoreynayaan argagixisada. Dowladda Masar ayaa dhowaan dib uga furaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xarun safaaradeed oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn, xarun safaaradeed oo ka mid noqonaysa xarumaha ugu waaweyn ee safaaradaha ay dibadda ku leedahay dowladda Qaahira, sida uu madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi u xaqiijiyey dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Furitaanka safaaradani ayaa timid ka gadaal markii xiriirka labada dal uu gaaray heer aad u sarreeya laga soo bilaabo bilowga sanadkii 2024-tii, markaasoo Qaahira ay isgarab taagtay Muqdisho ka gadaal xiisadii u dhexaysay dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku salaysnayd damaca Itoobiya ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda ee dalka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa shalay kulan midhodhalah ku yeeshay magaalada Qaahira, waxayna tallaabadani muujinaysaa mudnaanta xiriirka iskaashi ee labada dal, iyadoo hadda si deg deg ah ay Masaaridu u hirgelinayso safaaradda weyn ee ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Masar iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale isla qaatay in la dardargeliyo fulinta heshiisyadii iskaashi ee labada dal horay u dhex maray.
Heshiisyadani ayaana ku saabsanaa tababaridda iyo qalabaynta ciidamada si ay uga adkaadaan kooxaha argagixisada ugana hortagaan faragelin kasta oo gudaha ama dibadda uga timaadaha waddanka Soomaaliya ama Masarba. Waa tahay, hay-adda Amnesty International ayaa warbixin ay soo saadhay waxay ku sheegtay in Sacuudi Carabiya ay sannadihii u dambeeyey dil ku fulisay dad aad u fara badan oo ajanabiyaha, kuwaasoo u badan Soomaali, gaar ahaana dembiyada la xiriira daroogada. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixinta ay soo saadhay ku sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay ay gaartay heerkii ugu sarreeyey tirada xukunada dilka ee lagu fuliyo dadka ajanabiga ah ee ay ku jiraan Soomaalida ee gudaha Sacuudiga loogu geysto sababo la xiriiraha dembiyada daroogada. Sacuudi Carabiya ayaa dil qoorgoynaha ku fulisay 345 qof sanadkii hore, waana tiradii ugu badnayd ee Amnesty laga diiwaan geliyo 30kii sano ee lasoo dhaafay. Hay-adda xuquuqul insaanka u dooda ayaa sheegtay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo kaliya lagu fuliyey 180 qof, waxaana suuragal ah in tirada ay intaasi aad sare uga kacdo. Sacuudi Carabiya ayaa xukunkani ku fulisay 1816 qof intii u dhexaysay Janaayo 2014 iyo Juun 2025, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Mid ka mid ah saddex ka mid ah dilalkani ayaa ahaa dembiye la xiriira daroogada, kuwaasoo aan ahayn dembiye aan dil ahayn marka loo eego sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo heerarka Amnesty, sida lagu sheegay warbixinta. Waxaa sidoo kale warbixinta ku xusan in 597 qof lagu helay xukunka dilka ah ee dembiyada la xiriira daroogada 10kii sane ee lasoo dhaafay, 75% ay ahaayeen muwaadiniin ajanabiya oo ay Soomaalidu u badnayd. Sidaa laga soo xigtay Midowda Yurub, Sacuudi Carabiya ayaa fulisay 345 xukun dil 2024. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, Janawari ilaa Juun 2025, Sacuudi Carabiya waxa ay dil qoorgoynaha ku fulisay 180 qof. Aan ku siqa wararkaee taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa duqaymo culus ka fuliyey deegaano ku yaala koonfur bari magaalada Boosaaso ee Puntland, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday Daacish, sida uu xaqiijiyey taliska Africom. Duqayntani oo ay Africom iska kaashadeen dowladda Soomaaliya ayaa lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish, iyadoo halkaasi khasaare lagu gaarsiiyey. Duqaynta waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka iyo howlgalka Africom in laga hortago khatarta Daacish, islamarkaana ay sii wadi doonaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Africomta. Taliska ayaa intaa ku daray in la xaqiijiyey in duqaynta aan wax khasaare ahi ka soo gaarin dadka rayidka ah ee ku nool goobaha la duqeeyey. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa sheegay in duqeymaha si gaara loogu beegsaday saraakiil sarsare oo uu ku jira ku-xigeenkii amiirka guud ee Daacish, kaasoo ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa nagaynta nabaday.